Caamal fiil haddaan dib ugu noqono qisada ayada ah, waddankan Yaman waxaa joogay nin Abraha la yidhaahdo. Abraha Alabrash baa markaa waali ka ahaa. Asagu marka boqorka xabasheed ma ahayne, boqorka xabashidu markaa wuxuu joogaa Aksuum meel la yidhaahdo maqala ku taalla ayaa caasimad u ahayd, halkaasuu boqorka weyn fadhiyey. Laakiin asagu Yaman buu wuxuu ka awaali ama amiir buu ka ahaa, melig baa la iska yidhahdaa. Marka ninkaasaa wuxuu intuu kibray oo adduunka qabsaday oo carab gumaystay ayuu wuxuu ka dhisay Sancaa, yuu ka dhisay. Aminkan baqaayaadka kaniisada waa ku yaallaa, aathaar ahaan bay ugu taallaa. Meeshuu ka talin jiray, fadhi jiray, qasru ri'aasi baa aminkan ku yaalla Sanca bartankeeda lagu tusaaya haddaad tagtaan, aathaartii baaqi ka ahay. Almuhim, kaniisad buu dhisay, qulays uu u bixiyey. Kaniisad buu dhisay, qurxiyey, dheereeyey, dhowr biyaanuu ka dhigay. Dheerarkeeda marka saa loo fiiriyo, wadaaduhu koofiyaddaa ka dhici jirtay baa la yidhaahdaa. Wax dheer haddaad sidaa tahay, koofiyaddu way kaa dhacaysa, saa ilaa xaggay filq u dhahaysa. Kaniisaddaa markuu dhisay buu carab oogu yeedhay, wuxuu yihi: kaniisadan ha loo soo xajiyo, ayada ha lagu dawaafo, waxaad ku samaysaan kacbada Maka ku taalla ha lagu sameeyo. Carab oo dhan buu ugu yeedhay, iskugu yeedhay. In ka cabsatoon badnayna way yimaadeen, inta kalena waa diideen. Niman carbeed ayaa hawshaa ka cadhooday. See gaalkan hanjafka leh uu Beytullaahi alxaraam oo la tartami karaa? Habeenbu intuu soo galay ayuu saxra ku maliiqay kacbadii, kaniisadii weyneeda kacbada ugu talagalay Abraha ugu talagalay, saxaruu ka buuxiyey. Riwaayana waxay leedahay wuuba gubayba, dab buu qabadsiiyey. Intuu dhiriqeeyey oo kharibay buu haddana dab ku daaray. Riwaaya waxaa ma ahee, qolyo safar ah yaa agteeda dab iskaga shitay, raashin bay ku karsadeen. Dabkii baa soo dabiishu soo qaaday, dabkii baa gubay. Sii doon ha noqotee, kaniisadii waa gubatay, waxba kama badbaadin. Waagu markuu beryaa boqorka loo sheegay Abraha, wuu xanaaq. Nimanku maxay ahayn? Carab. Oo maxay rabeen? Waxay ka hinaaseen oo ka xumaadeen isku dheririnta aad kacbada isku dheririsay, saa darteed bayna u gubeen ama u dheereqeeyeen oo saxrada u mariyeen. Go'aan buu qaatay markuu inuu ku duulo. Ciidan buu ammaamuday, ciidan aada u badan oo boqolaalan kun ah ayuu soo dhaqaajiyo, sagaara baktiis ah, abeesa baktiis, 12 maroodi oo goone iyo maroodi weyn oo hogaamin hayuu ku soo daray ciidankii. May way kaba dhowr boqoloo maroodihna waa la sheegay. Almuhim, 12 baa u cadcadday. Ilaahay baa qur-aanka idinka sheekeeyey qisada ayada ah. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil waarsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Nabiga alam tara la yidhi, istimaam taqriiraa la yidhahdaa. Miyaad ogey? Waa arrin la iska ogey oo caano cid walba ka warqabteen. Nabi Allow, ma waada arag oo sidii nin soo gaadhay indhaha adan bab ku siinin siduu Ilaahay u galay qolyihii maroodiyaasha watay? Ilaahay miyuusan ka yeelin kaydkoodii, dhagartii waxay wadeen oo maliiqahayeen bilaash miyuusan ka dhigan? Way ku khasaareen waxay awood iyo ciidan isku keeneen. Ay fii tadyiic, waa xoog doofaar lagu eriya ama dhaanta lagu tumay waxay dhihi jireen Soomaalidu. Wa arsala calayhim tayran abaabiil, jamcu ibaala. Waxaa lagu sii daayey shimbiro kooxa kooxa, shimbiro kooxa kooxa raxan raxan u duulaya ayaa lagu sii daayay. Tarmiihim bixijaaratin min sijiil, waxay ku ganaysaa gantaallo laga sameeyey dhooba la qallajiyey ama la engejiyey, dhagaxyaal ah. Fajacalahum kacasfin maakul, bal la daaqay ama la jiray baa laga dhigay. Waa taqaanaa haddee beer marka bal intii laga goosto masagada iyo sabuulka laga gooyo, loda lagu sii daayo, ninkii beer yaqaanaa garanaya meesha halaaga yaalla, wax la qiyaasi kara ma. Sayduna noqotee, kutuba siyar iyo kutubu sunna oo dhan ba qisada qur-aanku sheegay ama tawaariikh bay qaada dhigeen. Min xaytu alasl maysan ka bixin, lakiin tafaasiil daqiiqa ah iyo riwaayaadku qaarkood ku dareen, dhibba ma laha. Ninkaasi Abu Aksuum baa la odhan jiray, magaciisa Abraha Alabrash baa la yidhaahdaa. Wuu soo duulay. Almuhim, say u soo socdeen markay Yaman saa oga soo baxeenba warkiisii waa la helay. Carab waxay isku day inay la dagaalamaan, niman dagaalama waa ahaayeen. Qoys kastoo carbeed wuu diiday inay Abraha iyo ciidankiisi ay soo gudbaan, ay soo tallaabaan. Way la dagaalameen, laakiin wuu jebinay, wuu ka awood badnaa. Niman iska reemiya ah oo ganata ah oon hub haysanin ayuu taangiya la soo maray. Haddi afantari bay ayagu ahaayeen, fallaadha iyo seefay la soo istaageen. Marodigii baa jeniga mariyey. Idinku waa aragtay markaad kaarabeen iyo xakiin aad taangi la hor istaagtaan, maxaad ka qaadaysaa? Wuu idan mari ama waad ka cararaysaan un. Qabaa'ilka carbeed wuu soo jebiyey, Maka dusheeduu yimid, suu u soo socday.
Dhowr bilood buu soo socday oo dagaal ku soo jiray, markuu soo dul fadhiistay. Markuu Maka yimid ayaa loo sheegay Quraysh. Cabdulmutalib oo markaa Quraysh u ahaa oday baa yidhi, bal ninkaanaa u tagahaye ii kaadsha. Odaynimada Cabdilmuddalib, nabiga awowgii wey hadda waad garanaysaan, waxay ka timid oo uu Ilaahay ku barakeeyey markaa ayada oo ku qaatay odaynimadaasi. Waagi hore asagu wax ziyaada ama zacaama oo gooni ah muusan lahayn. Ceelkii Zamzam baa duugmay, roobab badan baa intay dhaceen oo daadad badan yimaadeen baa togi baa xabaalay. Markay Maka biyuhu yimaadaan oo laaguhu soo rogaanna waa laga qexi jiray oo qowyaha iyo buuraha la fuuli jiray. Markay biyuhu dhammaadaan baa lagu soo noqon jiray magaalada dohda ee godka ah. Ceelkii Zamzam baa la waayay meel ku yaallayba, xagga fiiri, xagga fiiri, waa la garan waayo. Quraysh way yaabtay. Habeenkii dambe yaa Cabdulmutalib ayaa riyooday. Waxaa la yidhi ceelku waa halkaa, halkaasi intaad berri tagto ku dhufo, ku dhufo. Waxaa la yidhi ku dhufo gonfido, ku dhufo halkaas. Wuu cabsaday, wuxuu yidhi amay tahay adqaasu axlaam. Habeen labaad baa lagu soo celiyey, wuu cabsaday. Mar saddexaad baa si xun loo caanto. Waxaa la yidhi maxaad leedahay? Ceelka ha laga cabbee, u sheeg Quraysh halkaa laga qoday. Quraysh buu iskugu yeedhay, wuxuu yidhi halkan qoda. Barti baa la qoday, ceelkii afkiisi baa la helay. Wixii saacaddaa laga bilaabo waxaa la yidhi adaaba nin barakaysan ee reerka ushiisa hay. Saasuu kula wareegay ulhayntii Qureysheed waagaa dambe. Almuhim, Cabdilmutalib baa u tegay, wuxuu ku yidhi maa jaءa bika ilayna, maa cannaaka yaa rabbana, alaa tabcaثu fanatiika bikuli shayin aradta buuri. Wuxuu yidhi maxaa Abrahu ku keeno u soo duusho Maka usoo dul fadhiisatay, maxaa ku soo dhibay buui yaa rabbana yaa mawlaana? De waa inaan loo dhacamlay ninki waa boqor, wuu soo jebiyey Carab oo dhan, maku dul fadhiya, wax u dhiman ma jiro. Qoys walbaa isku dayey, weliba qabaa'ilka qaarkood usbuuciyii hortaagnaa la dagaalamayay. Mid walbuu soo muquuninhayay, wuxuu soo qafaasho iyo wuxuu ka dhigto, wuxuu laayuu ka dhigahayay. Wuxuu yidhi maxaa ku keeno oo Maka ka soo doontay, maxaa isu soo dhibtay buu yihi ugaasow, boqorow, maxaad noogu soo farindiri weyday? Wax walba annagaa diyaar lahayni. Haddana dee ninka iska sasabin oo sidaa ula hadlin wuu iska xanaaqi. Soomaali waxay dhaheen ninkaa awood badan hortaaba umlaa, hortaaba umlaa, adoo walaalo macaanow leh iyo wuxuu ku dhihi yuu iska xanaaqiba, walaaluu ka xanaaqi, ila wuu kibirsan yahay, wuu ka awood badan yahay, inuu ku boqojin karo og yahay. Faqaala Abra, wuxuu yihi ukhbirtu bihada albeyt aladi laa yadkhulu axadu ilaa aamina faji'tu ukhiifu ahlah buu waa war nin kibreyba. Wuxuu yihi waxaan maqlay beydkan Kacbada ah nin walboo soo galo waa ku nabadgalaa, lama taabto, xaraman aaminan yujba ilayhi weeye tamaraatu kulli shay. Marka waxaaban u imid gurigan inaan cabsi ku abuuro oo ninka galaba uu qoob gariiro, iraadatu rabbi cagsigeedaba ku shaqaynaya. Wuxuu ihi beydkan nin walboo yimid uu ku nabadgelayo oo ninka aabbahaa dilay haddaad ku aragta adaan taabanaynin ee Quraysh ay xurmaysay iyo Carab oo dhanba adduunka laga xurmeeyo, yaan u imid buuri dadka degan inaan barakiciyo oy qaxaan oo cabsi loo fadhiyi waayo. Wuxuu yihi Cabdilmutalib nin oday, wuxuu yihi innaa na'tiika bikulli shayin turiidu farjic, wax walbood rabtaan ku siina, Maka waxaad rabtaan ka keenaynaaye iska noqo. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaameen wuxuu yidhi hantida taalla Tihaama oo dhan, Xijaaz oo dhan waxa yaalla, Jasiiratulcarab waxa yaalla oo dhan yaan saddex meelood meel ku siinaynaa, noqo. Weligiina muusan helin xolaa intaa leeg, naga noqo yidhi. Hantida taalla Carab gudaheeda saddex marka loo dhigo yaan doleel ku daliilinaynaa, addoommo iyo gabdho iyo xoolo waxaad rabto qaadoo beydkan ka laabo. Fa abaa ilaa an yadkhulah, wuxuu ihi maya, inaan galo oon dumiye mooye noqon maayo. Cabdilmutalib marka uu la hadla wuxuu ihi ina hada beyt ullahi tacaala, gurigan ma aragtaa Kacbada waa gurigii Ilaahay, lam yusallat calayhi axadun, weligiina qof isku dayay oo beydkaa muquuniyo oo dumiye ma jire, ka joog buur, waa kuu digahayaay. Oday waayeeloo caaqila waa la hadlay. Faqaala wuxuu laa arjicu xataa ahdimah, warka iska daa Cabdimualibow, ilaa aan dumiyo noqon maayo. Cabdillah nin quruxsan oo hoomaal uu ahay oo ishu qabato markuu dhaqaaqayo, ma intaan baad la timid? Haa, iska taa, beedku waan duminayaay. Waاnطalaqa yasiiru naxwahu watakhallafa Cabdulmutalib faqaama calaa jabalin.
Wuu dhaqaaqay, hag maku u dhaqaaqay. Cabdimutalibna markuu arkaa hawshu say u socoto, yuu dib u noqday oo qow ka dambeeyey buu fuulay. Duqeyda Carbeed ama ragga gobta oo dhanba, reerkaa meesha, reerkaada meesha lagu halaagahayo waxbaan aadan ka qaban karin lama joogo, waa laga indha quruxsadaa. Mar haddii meesha Quraysh lagu baabi'inayo, beydkeena lagu duminayo, wuxuu yidhi indha qarso, ka indha qarso. Qow buu fuulay. Gaba yar buu tiri, wuxuu yidhi, wuxuuna yidhi: laa ashhadu mahlika hada albeyti wa ahlih. Kama qayb ma joogahaya buu ka qayb geli maayo, mana daawanayo buu beytka iyo dadkii deganaa sida meesha lagu baabi'inayo ma dhowran kare, waan ka indha quruxsanaya. Uma qaala allahuma ina, wuxuu yidhi: allahuma ina likullin ilaah. Gabay buu tiri, xoogow jacbura waqac ka siiyey, gabayaana wuu ahaade. Allaahuma ina likullin ilaah, qowm kasta allow ilaah buu leeyahay, ila waa mushrige. Qowm kasta wuxuu yidhi ilaah buu leeyahay. Xilaalan famna xilaalaka buu ihi. Qof ilaah kasta ahl iyo dad uu ilaashado oo uu ku dagaalamo oon laga agmari karin buu leeyahay. Ilaahu dadkaada difaacu yihi, oo ah beytka ilahay dadka deganee Carabta Qureyshe. Laa yaglibanna mixaaluhum abada mixaalak, allaahuma fain facalta faamru maa badaa lak buu ihi, maa badaa lak. Laa yaglibana mixaalku asalkiisu haddii minka la kasriyo almakru walcuquuba la yidhaahdaa, almakru walcuquuba. Minka haddii la kor dhabana alquwatu walqudratu weeye walxawlu, way kala duwan yihiin. Laa yaglibanna mixaaluhum ay makruhum wakhadiicatuhum. Wuxuu ihi allow yuusan ka adkaanin dhagartoodii waxay meeleegahan Abrahiya ciidankiisu adiga dhagartaada, oo nimankan iska dhici kusoo duulay reerkaada iyo beytkaada kusoo duulay. Allaahuma in facalta, haddaad u dayso ina baabi'iyaan, fa amru maa badaa lak, waa arrin kula qumanaatay buu kugu muuqatay, laakiin anugu raalli kama ihi. Sidaa ayaa odhanaya Cabdulmutalib. Wuxuu uhi ilaah kasta qowm uu ku dhinto uu ilaashado uu leeyahay. Abrahana waa soo dulo, waad arag, tabarna waan u weyne, Carabna wuu soo samreeyey. Beytkaada ilaasho, dhagartay maleegayaan in awooddaada ka adkaan. Almixaal huna waa sida, waa almakru walcuquuba. Wa minhu qowluhu tacaala wallahu shadiidu almixaal. Qur-aanku aad ku aragteen bay la tahay. Fain facalta, haddaad yeeshood naga leex, aad waxba noo tari weydoodna difaaci weydana, fa amrun maa badaa lak, waa arrin kula qumanaad. Ilaahay dee wuxuu asagu doonuu sameeya. Sidaa intuu ku gebiyeyba qowgiisu ful waa iskaga tegay. Falama intaha aljeyshu ila alxaram, xilligaa markaa lagu wada hadlahaya, markuu xaramkii soo galay, baraka alfiil, maroodiga hogaaminaya 12-ka maroodi waaweyn ee ciidanka fantriga uu daba socday iyo tignikadu ay daba guuxaysay ayaa jilbaha goosto, waa fadhiistay, waa dhaqaaqi waay. Wa xabasahu Allahu can Maka, makan Ilahay baa ka xabaasay. Idan ducadii waa la aqbalay, alla barigii waa la aqbalay Cabdulmutalib wain kaana mushrikan, maxaa yeele waa mutar, ama yujiibu almutara idaa dacaahu yakshifu suu. Addoonka mutarka ee madluumka gaalba ha noqdee, mushrik baa ducadiisa waa la aqbalaya. Dacwat lmadluum mustajaaba walow kaana faajiran, fi riwaaya walow kaana faajiran. Iskuma xidhno hawsha iyada. Ibliis baaba duco laga aqbalay, Cabdilmutalib maxaad moodaa? Ibliis oo madha ilaahu rabbi andirnii ilaa yowmi yubcahuun lagama yeeli. Cabdilmutalib oo madluuma oo lagu xadgudbo oo tolkii lasoo baab oo tabar waayey, ninkan kibrey ee sanka udubkiisa ku socdo beytka Ilaahay ku guurahaya, ilaahu ka qabuu yidhi, waana laga qabanaya. Marka iskuma xidhna in ducada lagaa aqbalo iyo inaad wanaagsan tahay, iskuma xidhna. Adoo faajira oo khaa'ina oo tuuga oo fariisa kala xaday oo ummadda kala gaabiyey, haddii markaa lagu dulmood madluum tahay, ducada waa la aqbalaya. Gaalada in la dulmo lama ogolo, muslim iska badaaye. Madluumku waa gooni. Dacwadu marka waa xagga qabuulkeeda waxay hoos tagtaa baab rububiya wey, shuqul kuma laha baab aluluhiya, xagga qabuulka wey, qabuulkan ka hadlaynaa. Ama sarfigu waa cibaado madax bannaan. Faabaa an yadkhula alxarama, xaramkii inuu galuu diiday. Fain wujiha raajican asraca raajican, waidaa uriida cala alxarami aba. Maroodiga hogaaminaya ciidanka haddii xaggaa loo leexiyo Maka laga soo weeciyo, xaggaa loo jeeda u dhaqaaqa, u ordahaya. Haddii xagga Maka loo dhaqaajinaya, jilbuu goosanaya. Wa jacala Allahu kaydahum fii tadliil. Halkaa markay marayso maroodigan lagu cadiban yahay, ciidanka dhaqaaqi layahay, yaa Ilahay wuxuu soo diray ciidankiisii. Shimbiraa badda ka soo kaca, badda cas, Alkhaliij Alcarabi bay ka soo kaceen, Khaliij Alfarisi hadda la yidhaha la isku haystay Eeraninta Carabta ku dagaalamaan. Khaliijkaasay shimbira ka soo kaceen.
Mila asaxaabati طayr صغار biid abaabiil laha kharaatiimun ka kharaatiimi الطayri waakufun kaakufi alkilaabi والsibaac fii afwaahi xijaaratun amhaal alxumusi sawdaau biha nadaxun xumra. Intaa waa fahanteen bay la tahay. Shimbiro kooxo kooxaha xagga badda ka soo kacay. Shimbirahaasi waa shimbiro yaryar, waa shimbiro cadcad xagga midabka, kooxo kooxay raxan raxan u socda. Xagga afka waxay leedahay af shimbireed, adimaheeduna waa adimo libax ama dhurwaa ama ey baad moodaa. Adinka eygoo kale Soomaaliga shanta farooda, meeqa farood buu leeyahay baalka hortiisuba? Meenagoo kalea mise uu naga duwan yahay? Adinka eygoo kale leh. Afkuna waa af shimbireed, waana shimbiro yaroo cadcad. Waxay leedahay dhibicdhibciyo yaroo gudgududan baa ku yaalla shimbiraha cadiinkooda, cadiin saafi ah ma aha. Fii minqaari kulli tayrin xajarun, shimbir walba afka dhagax buu ku wataa, labada lugoodna laba dhagaxood buu kala wataa. Waa hubaysan yahay, labada lugood wuxuu ku bambaanooyin, afkana mid buu ku sitaa, waana duulaya, labada baadna waa ku duulaya. Fa aqbalathum, shimbirihii baa iyaga soo aaday, ciidanka saldhigiisa meeshuu fadhiy maroodigu ka dhaqaaqaala bay dul yimaadeen. Xataa idaa adallathum, xataa adallathum fajacala tarmiihim biha walaa tusiibu shayan ilaa hashamathu fajacala alfiilu yacuju caja. Markay dul timid bay gantaalayntii shimbiruhu bilaabeen iyo duqayntii. Dhagaxay wadeen afka ku wadeen iyo kay gacmaha lugaha adimaha ku wateen ba ruuxay ku dhuftaanba waa babaaya. Waxay ku dhuftaanba geed hadduu ku dhaco dhagaxa, geedku waa shiilmaaya. Dhagax hadduu taabto waa shiilmaaya. Qof madaxii hadduu ku dhaco waa shiilmaaya. Maroodo hadduu ku dhaco waa shiilmaaya. Fajacala alfiilu yacuju caja. Xayawaanaadku way garanayaan cuqubada Rabbigay, innagoo kale maa dhagahala ee daman waxaan maqlayna jirin in ciqaab rabbi ay bilaabatay. Maroodigu waa arkay. Maroodigu wuxuu bilaabay inuu af labadii dhawaaqo sidii neef geela inuu ololo. Fajacalahum allahu kacasfin ma'kuul. Wa kaana laa yaqacu xajaru minhum, wa kaana laa yaqacu minha xajarun calaa axadin ilaa nafita makaanuhu. Dhagux xataa hadduu meel kaa taabto, hadduu kugu fadhiisana uu ku baabi'ini, laakiin hadduu xataa saraf kugu maro meesha way ku humburaysaa, meesha markiiba ku barari, way soo boodi. Fadalika awalu maa kaana aljudariyu walam tusibhum kullahum. Markii u horreysay xanuunkan juudaanka la yidhaahdo ama xanuunkan qanja iyo kudka la yidhaahdo Xijaaz lagu arkay buu ahaa. Aafadii gantaalayntii iyo sunta ay ka tageen midha kiimika nuclear bay garaacahayeen. Carab maysan aqoonin maradka judari la yidhaahdo ee ku dhaca ganka ama maqaarka ku dhaca. Dadka qaarkii waxay u yaqaanaan kudii qancay dhahaan, nimanna waxay dhaheen maya, waxaa weeye waa baalkan juudaanka ee faraha dadka jarjare ee atraafta dadka gura. Suduun ha noqdee, xisba inay tahay nabar soo baxo jirka soo baxaa loo badan yahay. Kulligood ciidankii Abrahee uu wato oo dhan dhagaxu kuma dhicin, qayb baa badbaaday. Qaybtii badbaaday waxaa lagu sii daayay isnidaams, cadhaa ku dhacday. Nin walba marka isxoqa meesha ayada ahayd baa go'aysaba. Fartanaad yaad ku cuncun waad xoqi, farta way go'aysaa, way dhacaysa, waa lagu tiifi, kadibna way barari meeshii, farti waa go'day. Maxaa ciidankii loo wada baabi'in waayey? Markay meesha balaaya ay ka dhacday, meesha lagu jabo, waxaa la rabaa xogow 10% inay badbaado oo qayle ay geyso oo ay balaayada ka sheekayso. Meesha haddii lagu leecdo, dacdarrada iyo silca iyo guuldarada dhacday iyo magdheer in la isku dhaclay oo baashu bale ka dhacday si fiican looga sheekayn maayo. Waa in la helo meesha lagu jabay nin ka sheekeeya. Ciidankii in ka mida waa way dhagax waa laga leexiyey, way badbaadeen, laakiin badankood waa leedeen. Raggii dhaawacmay waxaa ka mid ahaa ciidankii ninkii watay kibrey ee yidhi beytka waxaan u imid inaan cabsi geliyo oo laga qaxo, in badan buu aamin ahaayey, Abraha ka mid ahaa. Asagoo dhagax baa taabtay oo zaragab ku maray, markaasuu u caray Aksuum, xataa Yaman wuu joogi waayey, wuxuu u caray Maqaluu tegey. Tigragu meesha hadda degaan waad garanaysa, halkaasuu tegey. Kulamaa qadima ardan tasaaqata bacdu laxmihi. Aafada ku dhacday dadku uu soo gumada markuu sii dhexma meel walba, habeen meeshuu baryo xubin baa go'a, far baa go'i, suulkaa hadhi, dhegtaa hadhi, sankaa hadhi, dacasha hoosaa dhici, fuuq baa bixi. Wax ka daray miyaad aragtay idinku? Mucjizada Rabbigay, Ilaahay awooddiisu. Naf xillaa isagay ku jirto marka faras lagula cararhayo laakiin hadli kara ayaa wuxuu tegey Maqala ka dhacay.
Markuu boqorkii u warramay iyo Xabashi u warramay iyo Tigree warka siiyey iyo naftu ka hadlay. Wa arsala Allahu calayhim saylan fadahaba bihim. Dhaawicii iyo baktigii iyo maroodigii baaba'ay iyo wixii meyd yaalla meeshii iyo calooshii iyo carunkii see la dhihi, wax la dhaqi kara maaha. 100,000 ka badan bay ahayn baa la sheegaa. Xaggee la geenaya? Quraysh ma qaadi karto. Habeen madow baa Ilahay roob soo daayey. Qole waxay leeyiin meye biyuhu dhulkay ka fataheen. Calaa ayati xaal daad lala yaabay oo buurihii Maka xataa laqi gaadhay baa lagu sii daayey. Waa la xaaqay. Waagii ka baryey miiskaasoo kale Maka noqotay dusheedii, qashinkeedu waa la maxaa ka soo haray? Laakiin soo waxay dhaheen colku galay cabsi kugu reeb, ayax tag ee la reebna waa la yidhi. Xanuunna kiimikale ay ka tageen oo ah baalka juduriga uu ka mid yahay ee Carab waagi dambe ay u dhammaatay, ee waagi dambe ilaa aminka Xijaaz dadka jooga iyo Najdi iyo indhaha tira somayda arag, waa baqaayaadka wey. Wa baqiya khasaqu lfiili akhdara maxiilan bacda caamin. Maroodigii xaarkiisii iyo saaladiisii uu dhigay iyo waaguu gebagabada samaynay intuu Maka dul fadhiyey saxaradiisii ilaa waxaa Caaisha soo gaadhay, cid kale iska daayay. Saaladan maxay ahayd? Maroodigii 50 sano ka hor ku soo duulay Maka saxaradiisii saaladiisii wey. Wa kaana yaqifu calayhi albacdu yanduru ilayh. Saaladiisii iyo baalku madaxaada wax la eg buu dhigaa. Waa arteen maroodigii, dad baa fiirin jira, arki jira, dadka ka sheekan jira. Waxaa ka mid ah saxaabiga Qibaath ibnu Asham la odhan jiray, akha Bani Yacmir bani Leyth, wa Ummu iyo hooyadii Caaishaa soo gaadhay. Maxaa kuu soo hadhay? Waxyaabaha la badbaadiyay waxaa ka mid a ee mucjisada ku aaya dadku cibro qaadan jireen, maroodiga u weynaa saa'iskiis ninka maamulaya ee dhaqi jiray ee foofin jiray ee biyaha baadka siin jiray iyo ninka marka lagu dagaalamayo garh qaadi jiray hogaamiyaha u ahaa, ayagu way badbaadeen. Wacaasha saa'isu lfiili wa qaa'iduhu bimakkata akthara min 50 caaman bacda alxaaditha. 50 sano ay sii noolaayeen, waxay joogeen oy noolaayeen Nabi Maxamed oo laga dhigay nabi ah yay joogeen noolaayeen. Walaakinahum cami, waa indha beeleen, waa duqoobeen. Wa ra'athum Caaisha, Caaisha aragtay xataa iyagoo nool. Wahuma acmayaan muqcadaani yastadcimaani innaas, iyagoo tuugsanaya. Maxay ku badbaadeen? Xaramkay ku soo carareen baa la yidhi. Markay baashu ku bilaabatayba niman wax yaqaanay ahaayeene orodka Kacbaday galeen, waa la daayey. Weligoodna xaramka maysan ka bixin, xilliga maysan aadin. Halkan bay tuugsadaan oo waxna siiyaan magana Allahi, raashin yar baa la siiyaa, Kacbaday ku soo cararaan. Hadday ka baxaan gantaalkaa ku dhacay ku bilaabanaya, kama bixi karaan, shimbirtii baa sugaysa. Riwaaya waxay sheegaysaa Abraha markuu cararay intuu sii socday ee Maka intuu ka cararay Yaman maray, ka gudbay badda maray, badda cas ka gudbay, uu Maqalo yimid, shimbir baa dul socday oo shimbirihii loo soo diray ka mid a, miig baa dul socday. Warka markuu dhameeyey buu gantaal ku dhuftay. Warkii markuu dhiibee dhammeeyey yuu gantaalka ku dhuftay markaa ugu dambaysa. Waa riwaaya xadiidku uu leeyahay. Ilaah hadduu kuu dhil qaado wax ku badbaadin kara ma jiro, sina ku badbaadi maysa. Qowmu Thamuud markii la halaagayey, ninka Aburiqaal la odhan jiray ee hogaamiyaha ahaa ee shaydaanka ahaa wuxuu ku soo cararay, markuu ku soo cararay waa la xaramku ku soo cararay, waa la badbaadiyey. Markuu ka baxayba gantaalku ku dhacay. Waagi dambe qabrigiisu carabtu way rajmin jireen, qabrigiisi way yaqaaneen, markay maraan dhagaxay ku tuuri jireen, way lacnadi jireen. La arjimanna kamaa yurjamu qabru Abi Riqaal baa la yidhahdaa cinda alcarab, waad garanaysaan bay ila tahay. Nimanka halkaasay ku dhuntay. Qisada ayada ah waxay goolxaadh u ahayd reer Thaqiif bu aaye ma oo Carab bu aaye ma ahayn, reer banu reer Thamuud ma ahayn iyo way dambeysay qisadii, way horreysay, inta waa la isku haya. Almuhim, Aburiqaalku ma nin dambeeye oo nabigu soo gaadhay baa mise waa qolyo ka horreeyay waa la isku haya, dhib male. Xaramka ninka ku soo carara wa in kaana daaliman waa la badbaadin jiray, laakiin markuu ka baxo xilliga tago ayaa laga adeegan jiray. Qisada marka qisatulfiile ee Ilaahay Qur-aanka idinku tibaaxay, idinku sheegay, sunnaduna in badan ka hadashay, ee axaadiistu si yar oga hadleen, si yarkan lagu faahfaahiyey, waxay gogol xaadh u ahayd nabiga nabinimadiisa calayhi salatu wasalaam. Waa astaan iyo calaamad nabiga loogu gogol xaadhayey, aagga loo banaynayey, tacdiimka Rabbiga lagugu tusaayo wey. Laba midun bay ka noqon kartaa: qoomkan meesha deganaa, xaramka deganaa, iyo qoomka soo duulay. Waxaa diin roonaa kuwa soo duulay daalimiinta ah. Nasaaray ahaayeen, ahlu kitaab, ayagaa diin dhaamay kuwii deganaa meesha Ee ahlu awthaanka mushrikiinta ahaa. Mushrikiin lama difaacin bixaddi daatihim, looma difaacin. Waxaa loo difaacay laba mid un: inay ahlu xaram inuu beytka Ilahay lagu difaacay iyo inay yihiin madluumiin. Adigoo afjaru nnaasi ah in lagu dulma lama ogolo. Ahlu diin aad noqoto, ahlu istiqaamo adugu aad noqoto, matalan ninkan wuu xun yahay ooma dulmiyi kartid, sharciga lama ogolo. Marka dhaalimiin bay ahaayeen Abraya ciidankiisu, wain kaanuu axsana diinan min Quraysh, muran malaa midda ayada. Marka beytka Ilaahay difaaciisa iyo weynayntiisa oo loogu gulxaadhaya nabiga soo bixidiisa ayaa loo difa, ama nabiga calayhi salatu salaam gogolxaadhkiisa iyo xaramka oo wada jira majmuucoodaa la difaacay. Idan waa aaya min aayaat illahi subxaanahu wa tacala oo lagu gogolxaadhayay nabiga soo bixidiisa iyo imaashihiisa. Xijaarta marka sijiilka ah ree Abraha iyo asxaabulfil keligood laguma halaagin, oo Qur-aanku meelo badan buu ku tilmaamay aqwaama ka horreysay in lagu halaagay. Falama jaa amruna jacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayha xijaaratan min sijiil, ay tiina mutaxajira. Waa midka u darane wax lagu duqeeyo wey. Fi aaya ukhra asagoo Ilaahay caddeeyey sijiilka wuxuu yahay, linursila calayhim xijaaratan min tiin baa lagu sheegay. Idan waxay ahayd dhoobo, dhagax dhooba laga sameeyey, dhagaxowday. Waa miduu u daray marka dambaaburada dhagaxan wey intuu gugdhuhu meel iska fadhiistaa. Qisada marka waa qisa macruufa. Qolyaha mulxidiinta ama malaaxidada in badanna inay ta'awiliyaan bay isku dayaan, howlo kale ay ka dhigaanoo ay la yaabaan, laakiin la yaab ma siila midda ayada.